Asalaamu calaykum, soo dhowaada walaalahayna qiimiga badanow. Maanta waxaan bilaabi doonaa qaybihii aad nagu barateen ee filimaantii taxanaha noo ah. Horta filimkani waxaa soo saartay shirkadda Marvel, waana filim khiyaali ah oona wata awoodo khaas ah. Waxa uuna filimkeena ka koobnaan doonaa saddex qayb. Haddaba nala soco oo ha ka harin taxanaheena cusub. Balse haddii aad tahay midka cusub madasheena aqoonso, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena cusub. Hadal badan iyo sheeko badan kama gaarnee, filimkeena maantaan gudaha usii galno. Filimkani waxaa lagu magacaabaa Fantastic Four, waxa uuna soo baxay filimkani sanadii 2015-tii. Filimkani waxaa wada afar qof oo cajiib ah. Afartan qof waxaa ka mid ah ninkani lagu magacaabo Reed, sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa Mister Fantastic. Waxa uu lahaa karti aad u sarreysa maadaama jirkiisa uu lahaa dabacsanaan badan. Qofkan kale oo cajiibka waxaa lagu magacaabaa Johnny, waxaana loo yaqaanaa tooshka aadanaha. Kartidiisu waxay ahayd inuu isku bedelo dab. Midka saddexaadna waxaa lagu magacaabaa Ben, waxaa kaloo lagu magacaabi jiray dhagaxa, waxa uuna isku bedeli jiray dhagax. Midda afraad waxay ahayd gabar, taasoo lagu magacaabi jiray Susan, waxayna ahayd qof aan la arki karin oo ka samaysan biyo. Bilowga filimka, Reed iyo Ben waxa ay soo aadayaan xafiiska. Xafiiskaasna waxa uu ahaa xafiiska dhakhtarka, dhakhtarkaasna waxa uu ahaa cirbixiyeen. Run ahaantii Mister Fantastic ama Reed waxa uu malayn jiray 10 sano ka hor in isbedelo lagu arkay cirka, taasoo sababi karta in daruuraha hawada sare ay isbedelaan. Reed waxa uu rabaa inuu booqasho ku tago hawada sare. Gabadhan Susan lagu magacaabo waxa ay saaxiib hore la ahayd ninka lagu magacaabo Ben, balse hadda waxay xiriir la leedahay dhakhtarkan lagu magacaabo Doctor Doom. Gabadhan iyada iyo doctoorka waxay ahaayeen kuwo isku fasal ah, laakiin Doctor Doom waxa uu noqday qof hodan ah, sababtoo ah dhakhtarkani si uu lacag u helo waxa uu geli jiray khatar kasta. Reed waxa uu rabay inuu arrin kala hadlo doctoorka, sidaas awgeed waxa uu rabay inuu kala hadlo waxyaabo quseeya arrintiisa. Waxa uuna ku yidhi dhakhtarkii, "Saaxiib, waxaan rabaa inaan hawada sare soo saamiyo." Laakiin waxa uu ku yidhi dhakhtarkii, "Haddii aad rabtid midaasi, waana dhisaysaa lacag dhan 70%." Doctoorkan waa mid laaluush qaata ah. Markaas Reed waa uu ka aqbalay arrintaasi. Hadda waxaan aragnaa in Reed iyo Doctor Doom ay diyaar u yihiin inay u duulaan hawada sare. Waa kana doctoorka isaga iyo saaxiibtiisa, waxa uuna rabaa inuu duulo. Dabadeedna waxaa hawada sare ka kacaysa duufaan aad u awood badan. Mishiinkii ay fuuleenna waxaa soo wajahaysa khatar fara badan, laakiin waxay isku dayayeen inay xakameeyaan, balse ma aysan dhicin arrintaasi. Haddii iyagoo xaalad xun ku jiro ayaa waxaa la keenay isbitaalka. Reed waxa uu soo celinayaa dareenkiisa 3 maalmood kadib, waxa uuna isku fiirinayaa muraayadda inuu fiyow yahay iyo in kale. Waxaa kaloo soo toosay Ben, asagana wuxuu isku fiirinayaa muraayadda inuu fiyow yahay iyo in kale, iyadoo xaaladda caafimaad Susan ay sidoo kale xun tahay. John ayaa sidoo kale waxaa caafimaadkiisa hubinaya kalkaalisada. Markaan waxaan aragnaa John oo ku socda markabka, waxa uuna joogaa meel wada baraf ah, waxaana jirkiisa ka kacaya dab. Hadda waxa uu galay god baraf ah si uu u damiyo dabkii ka shidnaa jirkiisa. Dhanka kale waxaan aragnaa Doctor Doom, waa uuna xanaaqsan yahay, waxa uuna ka walaacsan yahay garabkii uu siiyey Reed inay u horseedi doonto khasaaro ku yimaada shirkadiisa. Dabadeedna waa kuwaana Reed iyo Susan, waxayna ku kulmeen meeshan. Reed waxa uu ku leeyahay Susan, "Waad ku faraxsan tahay ayaan u malaynayaa inaad waqti la qaadato saaxiibkaaga cusub." Susan way ku xanaaqaysaa, waxayna daadinaysaa alaabtii taalle meesha, waxayna tuuraysaa dhalo taalle meesha, balse waxaa qabanaya Reed. Hadda Susan waxay ogaanaysaa inuu Reed yahay mid jiljilcan. Dabadeedna John ayaa sidoo kale yimid, kaasi oo sidoo kale hadda ka warqabay inuu jirkiisa isku bedelay dab. Dabadeedna saddexdoodiiba waxay aadeen Ben, kaasoo isku soo xiray qol. Isaga albaabkaasi kama furin oo wuxuu ka baxay daaqadda, waxa uuna si toosa ugu tagayay xaaskiisa oo cabsan. Balse markay aragtay xaaskiisa aad ayay ugu cabsatay, waayo waa nin dhagax ah. Nin dhagax ah nin kasta ayaa ka cabsanaya. Maalintii xigtay waxa uu fadhiyey meel u dhow buundada, waxaana u yimaaday nin, balse si deg deg ah waxaa ku dhacay shil, wax uuna badbaadiyey ninkii. Waxaana meesha yimid xaaskiisii Ben. Dadweynihii markay arkeen ninkan dhagaxa ah, iyagoo yaaban ayaa haddana waxay bilaabeen inay usacabtumaan, waxayna dhulka u dhagtay xaaskiisa faraantigii uu ku qabay asaga, yacni way kala tageen. Sharciga gaalada ayaa sidaan ah. Waxaana u yimid saaxiibkiisa Reed oo loo yaqaano Mister Fantastic, waxaana la socotay asxaabtiisa. Waxa uuna ku yidhi, "Hawalwelin saaxiib, aniga ayaa ku garab taagan." Waxa uuna dareemay inuu murugooday saaxiibkiisa, waxaana la bilaabay in dunida lagu baahiyo ninkaani dhagaxa noqday. Dadweynuhu waxay bilaabeen inay fikrad kala duwan ka bixiyaan. Dabadeedna waxaa goobta yimid booliiska. Intaas kadib afartoodiiba waxay aadeen meel, dadkiina waxay taagan yihiin bannaanka, waxayna rabaa inay arkaan ninkan dhagaxa oo keliya. War dadkan mashquul badana. Laakiin Ben waxa uu dareemayaa cabsi badan maadaama uu isku bedelay nin dhagax ah. Waxayna yimaadeen meeshii ay u socdeen. Doctor Doom waxa uu weydiiyey Susan inay u timaado isaga. Reed waxa uu isku dayayaa inuu la hadlo Doctor Doom markii ay halkaas yimaadeen, laakiin nalalka waxay bilaabeen inay isbedelaan xanaaqiisa darteed.
Waxay ka dhigan tahay inuu sidoo kale dhakhtarkani leeyahay awood qarsoodi ah. Dabadeedna Reed ayaa halkaasi yimid, waxa uuna ku yidhi: "Waxaad isku xanaajinaysaa inuu noqdo saaxiibkeenna nin dhagax ah," sababtoo ah doctoorka wax uu ka baqayaa ninkan. Doctor Doom halkaasi waa uu ka tagayaa isaga. Waxaa kale uu bilaabay doctoorkii inuu dareemo inuu jirkiisa isku bedeli doono bir. Reed arrintiisa wax uu la wadaagayaa dhakhtarkii, wax uuna ku leeyahay: "Maxaa keeni kara cudurkan jiljilaaca ah?" Intaas kadib Reed waxa uu arkayaa inuu dhakhtarkii isbeddel ku yimid, waxa uuna ku leeyahay dhakhtarkii: 2 ama 3 maalmood gudahooda waxaad isku bedeli doontaa qof bir ah. Hadda dhakhtarkii ma uusan dooneynin inuu qof ku horsheego arrintaani, waa uuna xanaaqayaa, waxa uuna daaqada ka bixinayaa Reed. Laakiin waxyar kadib waxaa gebi ahaanba bir isku bedelay Doctor Doom. Dhakhtarkii waa uu kasoo tagayaa Reed, waxa uuna yimaadayaa meesha gawaarida lagu baakimo, waxa uuna dareemayaa inuu koronto qaadan karo, waxa uuna halkaasi ku delayaa nin isagoo qabadsiinaya maansadiisa. Kadib waa kanaa John, wax uuna ku ciyaarayaa baaskiilkiisa, balse waxaa arkay dhakhtarkii, wax uuna la tuuray baaskiilkiisa. Hadda waxaa dareemaysaa dhakhtarkii inuu yahay ninka kasoo horjeeda filimka. Waxaana goobta yimid John asxaabtiisa, laakiin waa kanaa Ben, waxa uuna xiiseeyaa inuu cabo cabitaanka, waxa uuna isku dayayaa inuu cabo cabitaan, balse koobkii ayaaba ka jabay, sababtoo ah ninkani waa nin dhagax ah. Runtii naag fadhisay baarka ayaa waxay bilowday inay hadasho iyadoo aanan wax cabsi ah lahayn, waxayna bilowday inay taataabato Ben, maxaa yeelay naagtani waa qof camoolo ah. Dhanka kale waa kana Doctor Doom, waxa uuna nacay ninkan Reed ah, laakiin Reed waxa uu xafiisyadiisa ku dhejiyey kaamir CCda si uu isha uga hayo ninkan dhakhtarka ah. Waxaana la jooga dhakhtarkii ninkii Ben ahaa, waxa uuna ku yidhi Ben: "Waxaa laga yaabaa inuu Reed kaa dhaco jeceelkaada." Waar ninkan isku dir badana, sababtoo ah Ben waxa uu jecel yahay Susan. Dabadeedna isla markiiba waxa u yimid Susan iyo Reed oo wada socda, balse Ben waa uu xanaaqay, waa uuna ka tagay meeshaas. Intaas kadib Reed waxa uu bilaabayaa inuu tijaabiyo mashiinka wax qaboojiya, laakiin asiga dhan ayaaba diiqdiiq noqonaya. Waa kana doctoorkii, waxa uuna maase qabadsiinayaa ninkii Ben ahaa, wax uuna ku soo celinayaa sidiisii hore, wax uuna soo weerarayaa Reed, wax uuna soo kaxeysanayaa ninkii Reed ahaa isagoo mashiinka qaboojiyaha ku xiray. Laakiin dhakhtarkii waxa uu soo diray gantaal si u baabiyo dhammaan magaalada. Intaas kadib gantaalkii waxaa meel fog ka arkay John. Isla markiiba John waxa uu iska tuuray dhismaha si uga hortago gantaalkaasi, waxa uuna isku bedelay deb si ugu duulo si caadi ah. Waxa uuna John qaldayaa gantaalkii isagoo ku hogaaminaya badda dhexdeeda, waxa uuna qarxiyey gantaalkii isagoo ku qarxiyey badda dhexdeeda. Balse maanta muuqaalkeena intaasi ayuu nooga egyahay, balse haddii aad soo codsataan waxaan kusoo dari doonaa labada qayb kale. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.